Aniga maaha qofka wax qariib waa tutaati muxuu ahaa Guutaale muxuu ahaa Guutaari, anuu caadi baan ahay.
Ma anaga arkaynaba qofka aad arkayso.
May guutadii Tawakal Eslam buu mid baa soo dhigtay.
Guutaadii. Guutaadii maydaan arkayn oo kaa dhacay.
Ma aragno.
U dhacay.
Aniga arkaya waa guutadii weeyaan guutadii.
Cabdinaasir baa jooga oo fureen aragsan.
Horta maya, anigu waan diga baxayaa.
Anaa si fiican
Waxaan odhanayaa laba erayo muhiim baa halka ka dibin. Haddaanu anagu nahay xisbiga Wadani, waxaanu ballan
Sida inaad sida.
Sug walaalo, u shaqaynayaa Cawilo, yara sug walaalo, yara sii Cawil.
qaadaynaa. Dhegeysta.
Cawilow, Cawil khadkaa xumaayo.
Cawil baa hadlintaane.
Cawil la yara saayida.
Cawil siyeedo.
Haye, haye, ku soco waaye Cawil, ku soco.
Guys, break baan tegayaa, iga raalli ahaada. May maqlaysaan hadeer? Eedo, anigu waxaan u arkay un nimankii Kulmiye cid alla cid u hadasha oo islaama oo hor timaada saxaafaddaa la waayey. Marka waxaa lagu fikiray aynu warqad soo saarno beesha caalamka kunle EU-da, European Unionka, USA iyo UK, saddexdaasi aan dhaleecayno kow, oon iyagana u tuurno inuu xusbiga Wadani China heshiis la galay, uu xusbi dangerous yahay, oo hadduu geeskan Africa Chinese keeno de meesha halaagmaso, reer galbeedka meesha ka durkayaan intaanu sheegno. Laakiin haddana si qalada loo sheegaya. Waxaa la yidhi Xamarna lacagtaad siisaan baa la yidhi koonfurta qoladan beesha caalamka ee Somaliland baa lagu soo dumiyaa. Warqadda exasa ku qornayd. Iyagii bay leeyihiin Chinana yuuna keenin Wadani oo sir baan siinay reer galbeedow. Dhinacna waxay leeyihiin reer galbeedow lacagtaa bixisaan terrorist baa siisaanoo Somaliland baa lagu dumiyaayo, Laascaanood terrorist baa ku jiray oo idinkaana lacagta siisa. Dhankaana way ka hadlayaan, way dawaqsan yihiin. Qof u hadla ma garanaysaa oo Wadani wax ka sheeg sheego, reer galbeedka Wadani ku dira oo aftaxan oo aqoon loo reer galbeedka la qayili jiray oo khatarade bay waayeen oo xunu xuniya meelaha wax ugu sheekeeya mugti si Wadani loo wanjalo, ma garanaysaa. Marka Nuux bay soo direen oo dee iska askari yaroo qudaalka markii horeba laga kiciyo, dee ciidanka bariiska u kari jiro.
السلام عليكم يا أخوان، بارك الله فيكم.
Naga qabtay inaa akhwaan naga qabtay naga raali ahow.
Nuux oo markaa markii horeba qodaalka laga keeno askari baa meel buu kasoo bilaabay kijada militariga, kijada kasoo bilaabay. Ragna waxay kasoo bilaabaan academy, ragna waxay kasoo bilaabaan iyagoo reer miyu khatar oo geeljiraa la keeno militarigo. Waxay kasoo bilaabaan bir finin ka hadha baa la yidhaha, kasoo bilaabaan dablay, kasoo bilaabaan dhiig iyo waxay darajada ku helaan markay xabashada si xun ula dagaalamaan bay darajada rag ku helaan, waa rag xiniya ku helaa. Ragna qalin bay ku helaan oo waa arday kasoo baxay iskuul fiicanoo sidaa uu sarkaal ku noqdaa. Midna waa mid kijada kasoo bilaabo kuuk ohoo sidaabaa isna la yidhaa cuntadiisa haddii macaanato kor loo dalacaa, kor loo dalacaayo, hadhow saddex digle, kabtan, corneyl, cuntada kariya, saabuu ku soconaya. Ninkan waa ninkii Siyaad Barre iska raacay ee Maxamed Siyaad Barre markuu Luuq marayay kuriyo kana waa kuwa Nuux baa la yidhi. Mise waa Nuuxow, dee way dhammaatee, xaggaad ku socotaa? Mise dee jaalla adaan kula socda. Mise hortani way jaalla beeshaye, yaa nin walba tuulaysi buu aadayaa, maad arkan inaan Mareexaan noqday buu yidhi ninkaygii dhannaaye. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed buu ahaa Maxamed Siyaad Barre taytalkiisu. Dalka Soomaaliya mu ahayn, ummadda Soomaaliyeed macal kuwa Jigjiga joogaana waa buu oran jiray, ma fahanti? Iyo Hawaash iyo Harar iyo kuwa degan iyo kuwa Gaarisa degan Kenya. Wuxuu ku yidhi iska noqo haddaba inaad waa khatar oo aniga baa tuuladeedii ku socdo, macal ummaddii baa shaqayn weyday, madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeed. Ninkan waa nin iska digada ah. Marka eto waxa weeyaan saasaa lagu soo qaaday, inama Mareexaana soo qaaday, kor baa laga soo wareejiyey, Caabud Waaq buu ka soo galay, Caabud Waaq Gaashaamo. Car Nuux taani weydiiya, Gaashaamo ka soo galay, halkaasuu ka soo galay Gaashaamo, Caabud Waaq, Gaashaamo, waddada qaadka la soo mariyey.
Waa nin faqashay gebigiis waa waryaadhaheen jir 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 ma
Maxamed Siyaad
Raaciya.
Nuux baa kaga dambeeyey.
Siyaad buu iska dabagalay baa lagu yidhi oo suu Siyaad yidhi xaggeed ku socota?
Oh, haye.
Dee anigu deegaankayga baan ku socda, ordo deegaanada aan idiin qabo.
Maxamed Siyaad Barraa faqashnimada ka hor baxay isaga iyo Nuux iyo Maxamed Siyaad Barre. Maxamed Siyaad Barraa ka hor baxay oo markuu
Horta Nuuxniyo maxaa loogu dhiibay ciidanka maadaama uu ahaa nin kuuga oo aan soo marin military? Maxaa loogu dhiibay?
Waxaa loogu dhiibay reerkeena sixir baa ku yar dhacay moogta, waa yara sixrana reerkan Isaaqa la yidhaa, iyagoo xataa sixran oo dirdiran dee wallahi dee dambe kuma sheegayo ayay wax isku mida ku celceliyaan maalin walba bidhi bidhi. Hataa dadkii baa la yaaban, caalamkii af Soomaaliga ku hadlayey, macal canfartii af Soomaaliga jajabsan jirtay baa iminkay nala yaaban. Bal waxaan madaxweyneyaal ka dhigana eeg, bal ninka uu hambaliyeynayay dalkiisii hooyo ee fartiya suulka lagaga doortay tan iyo Laascaanood ilaa Lowyacato u hambaliyeynayey, inama yaryaroo qori gaari la fuulay oo dawaca ku sawirtay ayuu leeyahay jabhadaha madaniga waan u hambeliyey. Oo maxaad igu diiday? Anna mid baa xagga kale koonaa kale ka furi, allay badaye, iyo agabar baan mid kale ka furi, midna Ceeri baan ka furi, midna waxaan ka furi maadiiba Ceeri Gaabo iyo Berberaan ka furi iyo Sheekh.
Marka kuwa waa inuu wada hambaliyaa haddaanu inamada kala jeclay. Ninkaasi waa nin si kala ah, kaasaaba madaxweyne ku eh. Maxaad nuux taani kala yaaba? Asalaamu calaykum.
Thank you very much. Waan ku socda qolada kale oo markaa taani inaad rumaba qalmaba position kana maxaa loo siiyay? Haya, that's the question.
Jibriil Abokorka 4.5 ku haysta.
Libaaxa ku soco. Libaax layr jiifa.
Libaaxa leydha jiifo
Kala moora jinaalkiiba inankaas. Weligii magaca isagaa sit. Hadduu yahay inankii sidan jiray.
I don't know. Libaaxa leydha jiifa. Yeah, that means he's wild.
Haa.
Waa wild.
Maxaa tiri?
Soomaalidu waxay oo markaasay libaax soo qaataan, lion, al dacawo, balaayo, shaytaan.
Ofureen oo hadal inaad Hawil caadi maaha buu leeyahay.
War xayawaanka bini aadamka ka wanaagsan.
Oo fareenimikuu ka degay.
Moodi jiray.
Haddii aan anigu idiin sheego arag.
Seg seg seg, yarkanaan siinayaa, yarkanuu hadal soo riixayay.
Hay.
Ku socoyin Cabdinaasiro.
Ha, ma ku yaro socda anigu?
Haa.
Of course.
Ha, okay, waa si wanaagsan. Kolley daa waan hadalnay. Anigu labadii qodob muhiimkaa un baan odhan lahaa ee ku beegnaa halkaas ciidanka. Inagu dee ololin ku jirnaa, xisbi baynu nahay Wadan la dhaho. Inagu waxaynu taarget garaynaynaa sidii bal ciidankaas baahiyahooda aynu hagartino. Ciidanka dee ninkaas markii ka dhawaajiyey, maaliyad baa ku baxda, qorshooyin baa ku dhaxa, macal warshadoodii dharka loogu sameynayay Taiwan ugu deeqday waa laga cunay, taa ma kama war haysan xitaa. Maxay ahayd horta anigu haddaanu imano ciidankaas, kolley waxay ahayd waa la tirakoobi doonaa, waxaana loo samayn doonaa habka nidaamka digitalka in biometric loo sameeyo, in la diwaan geliyo askari kastoo ciidanka qaranka ka mid ah, qoyskiisa iyo xogtiisa iyo tiitalkiisa. Xitaa ciidankan laftigiisa aynu haysano ayaa u baahan in la tayeeyo. Qof kasta daraja la iskaga xiday, akademiyad kamuu soo bixin, tababar muu qaadan, maxay ahayd, kamay soo qaybgelin howlgallo gaar ah oo ay ciidamadu had iyo jeer marka la tababarayo xitaa waxay ahayd tayaa loo yeelaa tayada. Maxaa yeelay akademiyadaha dadkan ay kasoo waa in akademiyad toosoo military ah oo ay wadanku leeyahay oo ay kasoo baxaan oo lagu tababaro oo khubaro toosa la keeno oo tayadooda la wanaajiyo. Imika oo kale dawadiga arkayay waxyaabaha moogtahay, imika oo kale dee dagaalkii kasoo dhacay evaluationkiisa marka dib loo qiimeeyo waxaa keenaya baa lagu leeyahay baabuurta bilaashidaal bay ahaayeen. Halkaa waxaad ka garan kartaa in ciidanka dad aqoon le aanay hogaamineynba oonay aqoontoodii lahayn. Soo noqodka inta kilomitray tay, inta gaarigu kusoo noqonayo, seedka iyo gaaska iyo howlgalka iyo waxa jira. Ciidanku wuxuu leeyahay dafano kala duwan oo u qaabilsan howlgalka marka xitaa weerar qaadayaan. Imanka wadaawo markuu imanka Turkiga oo kale waa kuwan ka galay imanka difaaca kaga jira halkan Suuriya xuduudka u dhexeeya, waxay samaysteen free zone leedha, meelaan laga soo weerari karin oo xitaa aada u fog, oo xitaa ay xitaa ciidankaas hadday soo weeraraan hadhow tuulo ay qaban karaan oo ay ka hortegi karaan. Marka ciidanku wuxuu u baahan yahay tayeyn buu u baahan yahay iyo maamulka in loo wanaajiyo oo lacagtooda laga cunin oo warshadooda loo sameeyo oo tayadooda loo sameeyo oo dad dhalinyaro aqoonna oo weliba garanaya waxan oo tababar heer sara loo diro, ama China ha noqoto ama Ruushka ha noqoto. Oo ciidankaasi imika maaliyadda ku baxaysa aad bay u badan tahay. Afar dirays aba saddex dirays ay iskaga bedelaanna ma haystaan. Waa adiga arkay sida u wada eegyihiin, kaba isku eg ma lahan. Shan jeer amba shan shaadho iskaga bedelaan oo ay hadduu ku isku goobo iskaga meydhaan ma haystaan. Ciidankaas anigu haddaan wadan waxaan sameynaynaa ciidan nidaam leh oo qaanuunka ku dhaqma oo dadka ixtiraama oo xuquuqda dastuurka wadanka iyo dadka aan ku xadgudbin, xisbiyada qaranka iyo maxay ahayd iyo xukuumadda kala garta oo inay dhex yihiin, inay qaranka u dhaarteen oo aanay ku dhex milmin ciidanka. Taasina waa visionka wadani uu ka leeyahay ciidankan in la tayeeyo, haddii booliiska noqoto iyo haddii militariga noqotoba. Maxaa yeelay halkaa waxaa ka banaan, anagu waxaanu aragnaa baahidii aqoonta ka maqan ee ciidanka lagu tababara, aqoon la-aan baa haysa oo idinka arkaysa wax loo maamulayo. Dee marka aynu bedelkeedaynu samaynaynaa, taas waa inaynu ataagnaa. Wayd aragtaan siday wax u dhacayaan, wax kasta waa la ogyahay, dadku way ka warhayaan.
Waxaa soo hadlay Kulmiyaa soo hadlay mar dhawey toole, warkoogii ugu dambeeya baan idiin saarayaa, dhegeysta.
Haye haye, saar saar.
Waa kuwa hadlaya de, dhegeysta si fiican, ma fahmaysaan?
Waxaan soo wata habreer waxay ayda kaaga ciyaysa.
Waa Kulmiye, waa Kulmiye, waa Kulmiye, daadaa.
Ah, warkii waa kaa haddaad fahmaysaan iyo haddaydaan fahmayn.
Kana way dambe.
May xog baa ku duugane.
Cabdinaasir wuu dhameeyey. Cabdinaasir ma dhamaysay?
Miyaa afgaranaysaan Kulmiye imika waxay ku hadlayaan anu ma garanayo wallaahi, bal dhegaysta.
Waan dhameeyey, ku soco, ku soco. Waa bariiskaa naga ciidayne.
Waa naga tago horta, idin dhegeysan kara mayna. Waa Nuux Taanmiyo, waa shaaxi wuxuu ku hadlayaa ama ku socda.
Waxaan fahmay, mataqaanaa, waxay dhahaan lacagtii aan xadnay xaggeen geynaa iyo meel geyn mayno iyo hadhow waa laynaga xisaabtami xusbiga dowladda cusub iyaga ma iyagaa ku dhaca, way murmayaan, lacagtay doonaya meel kusoo qariyaan.
Dhagaadee, anugu imika waana garanba waay waxay ka hadlayaan. Waxaa maan maqlay. Dhagaa aniyow, dadkii malaaf Soomaaliga baa ka lumay xataa. Acuudu.